Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkana waa Burdi Media. Waa 2da bisha afraad 2025, waa maalin Salaasaa. Kusoo dhawaada Burdi Media. Warbixinada caalamka aan maanta inaga hayno waxaa ka mid a Israa'iil oo arrintii macaaridadii ay cirka isku sii shareertay, iyadoo banaanbaxyana ay aada u socdaan, ayaa hadda 300 oo sarkaal oo ciidamada booliska soo maray, taliyayaalna kasoo ahaan jiray Israel, ayaa hadda waxay warqad u direen taliyaha ciidamada booliska ugu sarreeya ee waddanka Israa'iil, iyagoo ay ugu baaqayaan in uu qaanuunka ilaaliyo. Maxaa keenay haddaba xilligan inay kusoo aado warqadaasi 300 ee sarkaal ay qoreen? Maxaase ka naqaanaa saraakiisha warqadaasi qoray? Sababta xilligan loogu soo aadiyay warqadda ayaa waxay tahay iyada oo maalmaha soo socda la sugayo in maxkamadda go-aan ay ka gaadho xilka qaadistii lagu sameeyey taliyaha laanta sirdoonka ee Shibaad, ninka Roni Bar la yidhaahdo, oo Netanyahu iyo qolyaha mayalka adayga ay xilka qaadis ku sameeyeen. Ayaa waxaa la sheegayaa maxkamaddu inay hadda go-aan ka gaari doonto, iyadoo la filayo inay maxkamaddu ku gacan saydho arrintaasi. Ayaa hadda waxaa la leeyahay Netanyahu iyo qolyaha macaarid, qolyaha xagjirka ah ee ku hareereysan, waxa ay isku dayi doonaan inay ka hor yimaadaan qaanuunka oo ay maxkamadda gebigaba yaraystaan, iyadoo Netanyahu berihii ugu dambeeyeyna uu ku baaqayay in xilka laga qaaday xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda Israel. Ayaa hadda waxaa la sheegayaa jananka 13aad ee Israel ayaa waxa uu soo gudbiyey warqad 300 oo saraakiisha ciidanka kuwii soo xukumi jiray ee taliyayaasha kasoo ahaan jiray ay soo qoreen oo saxeexeen, ayaa waxay usoo gudbiyeen ninka taliyaha ciidanka booliska ka ah ee Larry la yidhaahdo. Waxaanay ku sheegeen qaanuunku inuu wax walba ka sarreeyo. Waxay sheegeen inay Israel ugu soo shaqeeyeen markii ay taliyayaasha ka ahaayeen laanta laamaha booliiska iyo sirdoonka, in ay si daacada ugu soo shaqeeyeen dastuurka, ayna qawaaniinta wax walba ka hormariyeen, iyagoo aanu adeegeen siyaasiyiinta ama qolyaha xukunka markaa haya ee dadku soo doorteen. Qofka xilka loo dhiibay ee loo soo doortay muddo yaroo gaaban ayuu hayn doonaa xilka, laakiin wuu ka dhaadhici doonaa. Laakiin qolyaha booliska waa dad abadiyan u shaqeynaya qaanuunka iyo dastuurka waddanka u yaala. Haddii ay dhacdo in aad yaraysato qaanuunka ama dastuurka, Master Larry, ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhici doonta in Israa'iil gudaheega iska hor imaad iyo dagaal sokeeye uu ka dhici doono, maadaama qaanuunkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey aan lagu dhaqmayn. Taasi ayaa waxay keentay cabsi ay ka qabaan dadka Israa'iil inay ka guuraan Israa'iil, maadaama dagaal sokeeye dhexdeeda uu ka bilaabmi doono, maadaama dadkani ay yihiin dad la isku keenay oo aan meesha ku dhalan, degaana u ahayn, dadkaasi oo laga soo ururiyey wadamada Yurubta, Latin America iyo Canada, kuwaasi oo laba baasaboor haysta. Haddii xaaladdu ay xumaatana laga baqayo inay halkii ay marka hore sharciyada ku lahaayeen dib ugu noqdaan. Haddaba waxaa la sheegayaa jananka saddexaad ee warbaahinta Israel ayaa wuxuu sheegayaa nimankaa warqadda soo qoray waxaa ka mid a taliyayaashii ugu dambeeyey ee booliska, laamaha booliska maamuli jiray sanadadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo aada iyo aada uga calool go-ay maamulka Netanyahu iyo sida uu u dhaqmayo, maadaama dowladdiiba ay noqotay dowlad ay iyagu maamushaan, siday doonaana ay ka yeelaan, qaanuunkii iyo dastuurkii waddanka u yaalina aan lagu dhaqmaynin. Haddaba waxaa weliba la filayaa oo warqadan soobaha keenay ay ka mid tahay, maadaama Netanyahu lagu haysto musuq maasuqyo fara badan iyo wax isdabamarin, maxkamadna uu saaran yahay, haddii xukun ku dhaco haddaba sidee la yeeli doonaa? Xukunkaasi ma la hirgelin doonaa mise waa si dee awooddiisa ayuu ku baas garayn doonaa in xukunkaasi uu hor istaago? Sidaa daraaddeed ayay taliyayaashani qaanuunka in la ilaaliyo hadda ay ugu talinayaan. Haddii laakiin qaanuunka la ilaalin waayo, waddanka gebigiisba uu geli doono fadqalaale iyo dagaal sokeeye. Aynu halkaa kaga gudubno qodobkaasi. Qodobka labaad ayaa waxaa la sheegayaa Donald Trump in uu doonayo ama riyadiisa ay ku jirto inuu mar saddexaad isku soo sharaxo madaxtinimada waddanka Maraykanka, iyada oo qaanuunka ama dastuurka Maraykanka u yaalla uu yahay qofka madaxweynihii inuu laba jeer, laba xilli doorasho oo keliya isa soo sharaxi doono. Ayaa hadda Donald Trump wuxuu ka shanqariyey maalmihii ugu dambeeyey in haddii uu, laakiin taasi ayna suurtagelahayn. Hadalla ka soo baxaya ayaa.
Hadalla ka soo baxaya warbaahinta Maraykanka ayaa waxay qaadaadhigayaan Donald Trump iyo riyada uu ka leeyahay inuu mar labaad, mar saddexaad isku soo sharaxo madaxtinimada. Waxaynu ku qaadaadhigi doonaa iyada oo faahfaahsan barnaamijka Donald Trump iyo riyadiisa iyo sida uu wax u doonayo iyo Maraykanka qaanuunka uga yaalla xagga doorashada, barnaamijyada soo socda ee aan caawa soo gelin doono. Aynu eegno xaggaa iyo marinka Qasa. Magaalada Qasa waxaa la sheegayaa arrin mucjisi inay ka dhacday. Waxaa la sheegayaa xaafadda Deyrel Badax in laga afduubtay askari boolisa, askarigaasi oo ciddii afduubatay aan ilaa imika la garanayn, laakiin askarigaasi markii la afduubtay waxaa lagu dhuftay ilaa 7 xabo oo rasaasa, bastoolad ayaa lagu dilay. Markii la dilayna waxaa la sameeyey jiliibkiisii ayaa la googooyey, waxaana lasoo dhigay xaafadda Deyrel Badax. Mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi ay ka dambeeyaan sahnuuniyadda iyo dad u adeegaya, laakiin marnaba ayna aqbali doonin in ammaanka iyo askarta ciidamada booliska ee Falastiiniyiinta in la laayo, dadka Falastiiniyiinta iyo Xamaas iyo moogtahay Islamic Jihaad iyo xusbiyadaasina in aan la dhex dhigi karin wax rabshad iyo fadqalaala ah. Taasi ayaa waxay ka dambeysay markii maalmihii ugu dambeysay Israel ay xoog u dhex gashay arrimaha sirdoonka ee marinka Qase, iyadoo ku howlanayd muddo 15 bilaa ku guuleysan kari weyday inay wax xog sira ka hesho marinka Qasa. Ayaa hadda waxaa la sheegayaa markii xabad joojintu ay dhacday wixii ka dambeeyey Israel inay u suurto gashay inay dad basaasiina ama jawaasiis ama qolyo calooshoodu shaqaystayaala oon dadka Falastiiniinta dhabarjebinaya ay ka dhex samaysatay Israel, iyadoo la sheegayo hadda maalmihii ugu dambeeyey xataa banaanbaxyo inay ka dhaceen marinka Qasa, iyagoo banaanbaxyadaasi ayna ka dhicin muddo 10 sana ah marinka Qasa, banaanbaxyo lagaga soo horjeedo Xamaas iyo kooxaha iska caabinta. Haddaba mas-uul u hadlay ayaa wuxuu sheegayaa markii ay Israa'iiliyiintu ku guuldaraysteen inay ka adkaadaan xoogga iska caabinta ayaa hadda waxay isku dayayaan inay dhexdooda rabshado ka abuuraan, rabshadahaasi oo ugu talagaleen dadka Falastiiniyiinta inay kala dhex dhigaan ayaa ka dambeysa, ayuu leeyahay, dilka askariga booliska iyo waxyaalaha ka dhacaya marinka Qase maalmahan ugu dambeeyeyna soo dhaafay. Waxaa la sheegayaa arrin xagga iyo wadahadaladii Qaahira iyo ka socday Dooxa. Waxaa la sheegayaa Xamaasiyiintu inay ka hor yimaadeen oo ay yidhaahdeen marnaba isma dhiibana, calanka cadna qaadan mayno, ilaa inta ay nafta ugu dambeysaa nagu jirtana waanu dagaalamaynaa, jihaadka ayaanu ku jiraynaa. Halka Netanyahu uu soo bandhigay hindiso cusub, hindisahaasoo uu leeyahay waa inay Xamaasiyiinta hubka ay dhigaan, lacag malaayiin dollarana madaxdooda la siiyaa, ay isaga baxaan marinka Qasa, ayna u baxaan wadamada deriska ah sida Jordan iyo Masar, Turkiga, Qatar, meelaha waa inay u guuraan, lacag 2 milyan oo dollarana ku bixin doono in ay ka baxaan marinka Qasa, dagaalkana ay joojiyaan. Laakiin Xamaasiyiintu hadda arrinkaasi way ku gacan saydheen, waxay yidhahdeen weligayo hubka dhigi mayno, waanu dagaalamanaa ilaa inta ay qudha ugu dambeysaa nagu jirto. War ka soo baxay jananka 12aad ee Israel ayaa wuxuu sheegayaa waddanka Jarmalka in loo dhoofiyey ilaa 100 qoys oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo wasaaradda arrimaha dibaddu maalmihii ugu dambeeyey ay lahayd dadka Falastiiniyiinta waxaan si kuwa iskood isaga baxaya wadamada dibadda ayaan u qaadi doonaa. Ayaa haddaba war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa waxay sheegeen inay arrinkaasi been tahay, dad Falastiiniyiin oo 100 gaadhayna ayna soo qaadan, laakiin ay soo qaadeen 20 qoys oo dhalashada Jarmalka haystay, kuwaasi oo marka horeba Jarmalka ku dhashay laakiin beryihii ugu dambeeyey ku noolaa magaalada Qasa ayaa hadda Jarmalku uu ka soo qaaday. Laakiin arrintaa lug ayaa u laaban oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil waxay ku howlanayd sidii ay u hirgelin lahayd barnaamij madax bannaan oo dadku iskood ay isaga barakacayaan marinka Qasa. Iyadoo ay wakaalada wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalku beenisay ayaa haddana falanqeeyayaashu waxay leeyihiin arrinkaasi far ayaa ku gudan, mar haddii qorshihii uu ku riyoonayay Netanyahu iyo maamulkiisa golihiisa wasiirada ee mayalka adag ama xagjirkii ay ku riyoonayeen Jarmalka uu horseed uu ka noqday, maadaama uu qaadayba 20 qoys oo markooda hore dee haba haystaan dhalasho Jarmale laakiin Falastiiniyiina. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa inay muran badan ka dhex dhalisay Falastiiniyiinta iyo gudahooga.
Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka wixii faahfaahin arrinka ay ka bixiso. Waxaan nagula socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Ilaha yidhaahdo. Halkan waxaan kasoo gudbinaa wararka caalamka kuwooga ugu dambeeyey iyaga oo nadiifa. Fadlan channelka sii share garee, like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, wabilaahi towfiiq.